Garsooraha dhexiya caalamwadayaashu ay wada hadlaan oo ay ku wada hadlaan qalabka tiknolojiyadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee iyaguna shahaadada
Oo ilaa garsoorka juuriga fadhiya iyo calanwadayaashu ay ku xidhiidhayaan qalabkii. Waxa weye waa garoonka keliya iminka intaa Ramadaantu socdo ku soo kordhiyey qalab casriya oo ilaa garsoorka juuriga fadhiya iyo calanwadayaashu ay ku xidhiidhayaan. Marka waa qab standard oo dee sida adduunka loola tallaabsanay garsoorkiisu ah. Taana waynu ku bogaadinaynaa garsoorka iyo maamulka garoonka Xawaadle oo runtii aad iyo aad mas-uuliyaddaas kaga saaray. De kolle waa wax lagaga dayan doono garoonnada kale.
Hal qodob aad iyo aad muhiima ee ilbaxnimada iyo fahamka iyo maskaxda dhallinyarada yaryar ee garoonkan maamusha waxay keeneen inay garsooraha iyo garsooraha dhexiya caalamwadayaashu ay wada hadlaan oo ay ku wada hadlaan qalabka tiknolojiyadda oo ay iswada maqlaan. Taasaa aad iyo aad u qaaliya. Waan idin hambalyaynaya mar kale, insha Allah. Ninka la Muxudiin Feedhageelle wuxuu noqday iminka aabbaha sportska ee social media. Isagana waan mahadnaqayaa. Guddida Xawaadle aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee iyaguna shahaadada siisay sida ilbaxnimada lay garoonka uga warramaan. Aad aad mahadsantihiin.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.